Way sarkeen dowladda iyada iyo shacabka iyaguna. Waxaan aaminsannahay oon Ismaaciil iyo siyaasiyiinteeda u daba fadhinaa sidii aan nimankan maaragtay Soomaaliya ugu celin lahayn oon ugu daba xidhi lahayn Soomaaliya. Dadku sidii sii horaa ahaada nimankani way socon waayeen, cadowna way noqdeen oo maaragtay cid kasta oo siyaasadda cadowgeyga geeska way la faragalayaan, siyaasado aan lugtooda ahayn bay galeen. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhan Muusa laaqayay, Muusena madaxaan dhulka ugu xidhno, waa kaan eryanay. Ciro oon wadanoon lacagteeda ku soo saarnay oon farangaraynay baan soo saaranay. Maantana Cira dee Jabuuti waxa ay dhahday iyo siyaasadda Jabuuti walle uu bille uuna ka hor imanay, because nin siyaasi ah oo lagu soo saartay, qofku soo saaray waxa aad oo dhan buu ogyahay, sirtaadoo dhan buu hayaa. Xiniyahan ka haynaa nimankani. Nimankan maanta aad baan uga adagnahay, sidaan reebnaan ka yeelaynaa, iyagoon wala wadnana Soomaaliyaan ku xidhinaynaa, ma garato? Soomaaliya lagu celinaya, dalku waa Soomaali. Iminka maanta haddaa internetka goshid oo Snaapka dhex gashid, Berbera adoo haddaa ku qortay, iyagoo Hargeysa ama Berbere joogaan, Hargeysa hadday Snaapka galaan, Hargeysa Soomaaliya usoo baxaysa, Berbera Soomaaliya kama hadlayaan. Na aamus demuudka galo adoo
DP World baan anagu kugu fasaxno, zero kugu celinaysa, jasiirad kulul oo laga guuray baad noqonaysaa.
Adigu waa hadlaysay. War Axmedow, naga qabaday, muudka gal.
10-ka sano ee soo socda iska faan sacabooley.
Ma soo gabagabay, haye, soo gabagabay. Iniga cudur Somaliland baa inagu dhacay, iniga dowladiinii eeg.
DP World baan anagu u dirnay DP
Muudka naga geli.
Muud yara gal, walaashay, muud yara gal, Richland, muud gal. Iniga dadka kansar baa ku dhaca, kansarka waa laga daweeya. Iniga waxaa inagu dhacay cudur la dhaho Somaliland. Waxaad dhegeyso, cudurka Somalilandna dawadiisa lama soo saarin weli.
Hadalka soo gaabido.
Boqoranay, ku soco, ku soco, boqoranay, iska dhaaf isagoo ku soco adigu.
Hadalka gaagaab wakayaalku ka baxay. War maad dhamaysa hadalka dee, naga gulmuud.
Dee Axmed baa su-aali weydiiyey, halkeed u su-aali weydiiyey anugu
War muud gal.
Dina muud gal, muud gal.
Ya.
Muud gal. Walaal.
Su'aal kuma weydiina, muud gal.
Dee maan dhamaynba dee, Axmed soo dhigo.
Hadalka
Warka waad ku noqonaysaa, hay, muud gal, wax hadal badan
May, waa soo dhiga, waa soo dhiga, soo dhiga.
Dee ujeedadiina waan fahnay, maxaad noo sheegi? Waxaan baad noo sheegi, wax kalaad noo sheegi.
Maya, waxaan kuu sheegaa nimankan Isaaqa maaragtay inay waxba hayn oo siyaasadii geeska ay ku noqdeen. Ismaaciil uu ka adkaaday oo ninkan Ciro annagoo aan soo saarano uu noo yahayba musharax, annagu aan meeshan dhigno, kursiga annagu noogu fadhiya haddaba ninka
Ciro annagaa doorana, wuuna iska tegi doonaa markay 5ta sano dhammaato. Bal aduu Ismaaciil iska kaxee haddaad naf leedahay.
Ismaaciil waa adeerkaye, muudka ku jir, muudka ku jir, waan kuu soo dhigaya inaad waad qaadan be.
Bal cariska kici, cariska kici bal oo diimiska iska nadiifi.
Na waa adeerkaye. Waaba adeerka, waan taageersanna, maxaan kicinaa?
Annagu DP World baan inii durno, maalin dhow jasiirad baad noqon doontiin laga guuray, halkiinii baad ku noqon doontiin.
DP World saa uga adkaana Ismaaciil.
War soo gabagabee dee, adeer, naga soo gabagabee.
DP World lacagtaada oo dhan ba Ingiriiska.
Naa balukaadi ha naga soo dhigay, maygaa soo dhigay, balukaadi mayga, war mayga soo dhig.
Dee wuu saxan yahay Axmed baa saxan. Marka DP World inay ka hadlaysana, DP World shalay toole waxaa ka hadlayay Ismaaciil oo toos ugu ruqaansaday inuu ka adkaaday, xataa ilaa iyo maaragtay inay annaga dalka
Ismaaciil DP World ku ka marooro dilaacay.
Laakiin bal aamus horta adiga.
DP World de.
Okay, war muud galay, war muud iga galay, war muud galay, waayo adigu waa laga garab hadlaya, muud gal. Boqoranay ku soco, boqoranay ku soco.
Iidka gaadhay, maxaan sameeyaa Axmedow?
Boqoranay ku soco, boqoran, boqoran ku soco, boqoran.
Haya, mud naga geli, ma aamusaye. Horta waan salaamaya Axmed Bashiirow, inta kor saaran, inta hoos saaran waa salaamayaa. Waxa weeye, wuxuu yidhi Isaaq baa Gadabursi soo diray. Annaga Isaaqnama soo dirin. Annagu Isaaq waxaan wada leenahay dowlad la yidhahdo Somaliland. Somalilandna anaa kaaga martabad badan, anaa kaaga baawar badan. Aduu Ciise markaa tahay waxba kama tihid. Waxaad istiri dhulka Gadabursiga aad boobtid, waanad boobi karin. De waan soo jeednaa, waan soo jeednaayo dhulkayaga inaad boobto habeenka xalahayo tagan. Ciise waan ku aqaanaa, anu waan ku aqaanaa, baryacad baan ku aqaanaa, ma garatay? Iskaana baan idinku kari leeyahay, iskaana Saylac baan imanaynaa, maxay baan keenaynaa? Warniyo waqtigaa nagu dheera yaa aad noogu fogaaday, mana iman kartaan, xeer khaniisna ma keeni kartaan Saylac. Taasi waa taa. Ta waxay noqotay
Boqorana xeer kama hadlayna, siyaasad baan ka hadlaynaa, siyaasadda Cumar Ismaaciil Margeelaan ka hadlaynaa. Anagu celina halka Zaylac anagu celina.
Siyaasadiisu sawta fashilantay, sawta fashilantay. Anigu Abiy Axmed iyo Ciise markay ii gudboonaadeen Saylac, Abiy Axmed baan soo dhaweynayaa inuu yimaado Saylac, because yadlihii baan ahay, ma fahantay? Tan uu leeyahay Calatariya Casab ma iman kartidna, dee yaa isaga wareysanaya? Meesha quwado waaweyn baa maraya, isaga yaa wareysanaya? Waxaa kala wareysanaya Abiy Axmed wuxuu wata isagaa iska wata.
Ma garatay? Ninkan caloosha welina ma maamuli karo, kamana hadli karo, isagaa xora. Ha, Somaliland baa baabinayna. Somaliland ma baabin kartid. Dadkaa horeeya oo kaa mutacalimsan, cawaan baa tahay adigu ye, ayaa Soomaali hore u wado. Ictiraafkiiba in yar noo jiraba, ictiraafkiibaa in yar noo jira walaal. Hadaalin, mana baabiin kartid. Meelay Somaliland taagantana ma iman kartid. Wakaa haddii de anigu siyaasadaha kale ma
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Isku filanay, isku filanay, soo isku filan qobada gabadha wada isku filan.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ku soco.
Haa, Axmedow, siyaasadda aad hadda ku jirtay baan ku noqonayaa. Ismaaciil Cumar Geele horta waa runta adan hoostan kaa dhegeysanaya. Ismaaciil Cumar Geele siyaasad wuxuu wadaa uu reerkiisa dhul ugu raadinayo. 47-kaa sannadoodna reer buu dhul u raadinayaa. Wadana ma xakumo, Gees Afrika la sheegana ma xakumo. Hadda ayaad ismoodaa inay usoo suurtagala oo u yar hagaagayso. Uma suurtagalayso, laakiin waa usoo yar hagaagaysaa buu isleeyahay, laakiin ani ilama aha.
Soomaaliya wuu xakumaa, eeg eeg, Soomaaliya wuu xakumaa. Farmaajo isagaa dhaafiyey meesha, Muuse Biixina isagaa dhaafiyey meesha, Cirana isagaa keentay meesha, Xasan Sheekhna isagaa keentay meesha. Kolkaa miyuunan isagu meesha ka talin?
Ee kama taliyo kuma lihi, laakiin wuxuu rabaan kuu sheegay, waxaa oo dhan waxa u geynaya waa si uu dhul u raadiyo. Reer buu dhul u raadinayaa. Siyaasadda Soomaaliya wuxuu u xakumo, uu Farmaajo u tuuray, Xasanna u keenay, waa si uu gobolkan Awdal reerkiisa uga heli lahaa meel ay degaan. Waxa uu dagaalka ugu jira, uu kolna Cagjar lacagta u siinayo, kolna uu Farmaajo u ridayo, Xasan.
Hataa Abiy Axmed buu rabaa inuu bedelo. Adigu waxaad ku sheegaysaa Farmaajo, waxaad ka sheegay Abiy Axmed inuu meesha ka tuuruu rabaa hadda.
Waxaasoo dhan waxa uga aabba'a waxaayoo dhan waxaasoo dhan wuxuu u wadaa uu intaa ee 47-kaa sannadood uu shaqaynayo, lacagta uu ururiyo, uu kolba meel u siinayo, kolba meel ugu bixinayo, amba Muuse ha rido, amba Cira ha keeno, amba Abey ha bedil has yidhaahdo, wax kale maaha. Waa si uu ugu raadiyo gobolka Awdal sagaalka xildhibaan ee Muqdisho u jooga ee xaaraanta ah ee laga dhacay, si uu ugu helo meel ay degaan ay kasoo baxaan haddii ifan ay hadhow toole Soomaaliya iyo Somaliland ifan isku biiraan ayuu u raadinayaa. Fursaddan wuxuu ka raadinayaa hadduu helo Gadabursi buu ka raadinayaa. Waxaanu Awdal kolba ugu yeedhaya Awdal State, uu dhex ordayo, uu Xasan u daba ordayo, waa inuu u helo lugta u geliyo Ciisaha. Laakiin ma dhacayso, fursaddan nagama helayo. Somaliland amba Cira ha haysto amba Muuse ha haystee, hadda inta waqtiga la joogo Gadabursi iyo Isaaq baa ku hadhay. Lagamana yaabo Ismaaciil Cumar Geele inuu yimaado uu halkaa ka galo. Fursaddaa keliya waxaa siin kara maanta Ciro. Cirona uma maleynayo inuu siinayo.
Illa Allah Maxamed rasuulullah. Allah Allah, heedha dadka, heedha dadku say wax u arkaan. Anigu saan wax u arko, wax uma aragtaan. Ismaaciil Cumar Geele Abiyi buu mood yara gal walaashay. Ismaaciil Cumar Geele Abiyi buu rabaa inuu meesha ka saaro. Inagu waxaad sheegaysiin Cire iyo waxaan gorooruu gacanta ku dhigay. Ha muudgal de walaasha boqorane, muudgal, muudgala, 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 bilaa bilaa calaykum.
Ha. Axmedow.
Inagu meeshaad ka sheeg eega, muudgala de walaashay, muud yara gal. Horta meeshaad ka sheekeynaysiin siyaasad baan ka hadlaynaa. Abiy Axmed iyo halis ku jira. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabaa Abiy Axmed inuu meesha ka saaro. Runtaan kuu sheegay anugu. Inigu wuu ka soo farxashay Muqdishona, wuu ka soo farxashay Hargeysana. Hadda dharkii lagu celin lahaa inay sii iibsadaan. Hadda inigoo reer Somaliland, inigu waxaad noqoteen gabadh odaygeedii ka soo cadhootay, dharka sii iibsada, distii iyo wax sii iibsada. Maaragtay, odaygii baa laynagu celinaya. Gabdhaha kolka la celinaya maxaa lagu sameeyaa? Gabadha kolkay ninkeeda ka soo cadhooto, dee reerku waxay u gadaan dhar bay u gadaanoo maaragtay neef yaro orgi iyo lo iyo maaragtay waxbaa la siiyaayoo lagu daraayo. War islaantii baan kuu sidnaaye, gabadhii kaa soo cadhootay iyaan kuu soo celinay, gabadha dee naga qaado, gacal baan nahay. Sheekadaas Ismaaciil marka inigu horta reer Somaliland haddaad tihiin, dharka sii iibsada laynagu sii celinayo. Hadda dhegeyso, iyo distida iyo waxa alaabta sii iibsada, waa laydin celinaya hadda. Haa, dhegeyso, ha odaygaad ka soo cadhooteen iyaa laynagu celinaya. Bullshitka iga dhaafa. Ismaaciil Cumar Geelle Farmaajo meesha ka qaada.
Ma Axmedow, waa runtaa doortan.
Xasan Sheekh meesha balorta muud galday walaasha. Xasan Sheekh meesha keentay. Gidaar baan dumiyey buu yidhi, welibana gidaar adag ayaan dumiyey buu yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle ciyaar ciyaar baad u haysataan. Wuxuu ka saaray Muuse Biixi oo maaragtay mindi buu igu taagay uu yidhi, iyuu mindidii intuu ka daba tegay ku taagay uu ka dhaadhacay yidhi meesha, welibana gadhaara hiir buu ka yidhi Muuse Biixi, gadhaara hiir baa la yidhi. Yaa la keentay? Nin hurda oo kiniinka hurdada ka dhargay iyo ayuu meesha keentay. Kiniinka hurdada halkee looga dalbadaa? China iyo dhulkaasa looga dalbadaa kiniinka hurdada. Maxaad moodaysa kan caadiga anagu qaadan inuu qaato odayga Ciro? China looga keenaa bahal special, waa special order baa la dhahaa. Cira kiniinka uu qaato special order baa la dhahaa. Ismaaciil Cumar Geelle order gareey. Hadda Abiy Axmed buu ku socdaa. Inigu waxaanaad sheegaysin waa maxay? War Abiy Axmed buu ku socdaa hadda Ismaaciil inuu meesha ka tuuro. Runtaan nii sheegaano, Abiy Axmed hadduu isbedeli waayo, Abiy Axmed hadduu wax ka bedeli waayo bolitigiisa iyo siyaasadiisa uu ku socdo maanta, waad arki doonteen Ismaaciil Cumar Geelle meeshu ka saaray. Believe me or no, ama ya aamina ama ya aamina, anu runtaan ka hadla, anu been kama hadlo. Ismaaciil meesha uu socdo meel ciyaara maaha. Hadda maanta ama dab buu la ciyaarayaa oo wuu ku guban, amabase wuu ku liibaani. Abiy Axmed buu rabaa inuu meesha ka saaro hadda maanta. Wuu dhiiraday isagoon qarsan iyuu yidhi ma geli kartid badda Casab, ma geli kartid buu yidhi. Ma u qarsaday? Uma qarsan. Muxuu hubaa Ismaaciil Cumar Geelle kolkaa? Abiy inuu meesha ka saaruu rabaa. Inagu Ciro iyo waxaanaad ka hadlaysin iyo Somaliland iyo tanaad ka hadlaysin. Somaliland already meel buu dhigay, meel buu iska dhigay, wuu tiiriyey already. Somaliland markay shaki ku jirta, markii Muuse joogay bay ahayd oo shaki yar ku yara jirjiray. Hadda mariinkii laynagu celin lahaa buu idiin iibiyeyba. Walaa distidii aad wax ku karsan lahaydeen, walaa meeshii aad sariirtii aad ku seexan lahaydeen, dhammaan wuu idiin iibiyey. Muqdishuuna inagu celinaya. Somaliland meel buu saaray adeer. Balaad dhegeyso, Abiy Axmed baa hadda laysaysta, wuu soo dhaafay dhulkan. Abiy Axmed buu leeyahay ma soo geli kartid badda Casab, you never come in here. Ismaaciil Cumar Geelle Casab ma isagaa xukuma? Ma waddanka Jabuuti bay ka mid tahay? Maya. Maxaa u geeyey inuu yidhaaho Etoobiya ma soo gali karto Casab? Somaliland waan garanay oo dee isagaa maaragtay iska haysta oo waa gabadhiisa uu iska haysto oo hadda uu leeyahay odaygeedii baan ku celinaya, waan garanay. Abiy Axmed isagay ka laadlaadaa siyaasadda. Siyaasadda Abiy Axmed ee dibadda iyaa tu dhimatay ah. Haba yaraatee Abiy Axmed siyaasadda dibadda wuu ka dhintay, wuu ka aradan yahay. Ninkaas waxbuu dhisaa, waddan buu horumariyaa, waan ognahay inuu waddan horumarinayo, laakiin waxaa u dhiman tii ugu weynayd siyaasadda Geeska Afrika. Wadannada jaarka haddaadan iska hagaajinin adeer, wax ku hagaagaya ma jirto, waa lagu dabaya. Maanta wuxuu caddaystay Ismaaciil Cumar Geelle inuu Abiy Axmed meesha ka tuuri rabo iyuu caddaystay. Weliba wuu og yahay buu yidhi, taa waa og yahay buu yidhi, si fiican u fahma buu yidhi.